His name is Yasin. Hala.
Iska waran waryaadheen, suma fiicnid? Waa Ilyaas oo Michi ka yimi, Soomaali kugula hadlayaa. Maxaa haysaa? Ninkan baad aragteen, muxuu ahaa magaciisa kan Minnesota jooga?
Bashiir.
Bashiir miya? Bashiir Beenaale la yidhahdaa. Bashiir Beenaale. Saaxib, Canadian baanay.
Okay, maxaa heese ma taqaanaa ama suugaan ama gabayo ama maxaa ka taqaanaa af Soomaaliga?
Waxaan aqaan waxyar dhaqanka iyo taariikhda Soomaaliya.
Taariikhda Soomaaliga wax waa ka sheegi kartaa soomahan? Waa taqaanaa soomahan taariikhda Soomaaliga?
Ha, waxyar.
Af Soomaaliga intee ka baratay ama yaa ku baray af Soomaaliga?
Aniga Nairobi ayaan ku baray. Iskuulka yar oo asxaabtay.
Asxaabtaada, saaxiibada?
Ha.
Okay, meeqa sanaa baranaysa af Soomaaliga?
Muddo 2 sano.
2 sano.
Wax walba inay ogaadaan jecel yihiin. Soomaaliya.
100 su'aalood ku weydiinaya.
1000 su'aal bay ku weydiinayaan. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kula kulmo. Barasho wanaagsan. Inta casawarada u taqaaniin, marka waa taqaan xirana, waa taqaanaan producerka weyn ee North America iyo Europe labaduba. Markaas anigana aad baan idinku faraxsanahay inala kulmo. Thank you so much. Mahadsanid, bye.
Bilo fanaaniinta sanadka waxaan leenahay well done somehow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Daahir. Stuudiyaheena maanta waxaa nala joogo gabar la dhahayo Stacy oo ku magac dheer Fahimo. Fahimo, kusoo dhawaa stuudiyaheena.
Waad mahadsan tahay, Daahir. Soomaali oo dhan waan idin salaamayaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Fahimo. Af Soomaaliga si fiican baa u taqaanaa. Soomaaliga xaggee ku baratay?
Aniga Minneapolis baan degnaan jiray. Marka waxaan degnaan jiray xaafad Soomaali ka buuxa iyo waxaan ka shaqayn jiray meel airportka ku yaala oo gaariyaasha laga karaysto.
Aniga magacaygu waa Fahimo, qof Maraykan aan ahay, laakiin af Soomaali waan aqaan. Dhaqanka Soomaali waan ka hela iyo dharka Soomaaliya waan ka hela.
Waa gartay. Ka waran Soomaalida businesskeeda halkan Minnesota?
Aad bay fiican yihiin. Hadda state kale baan u guuray, waxaan dhiganahay Illinois. Waxaan imaaday inaan shopping sameeyo meesha mallka Soomaalida.
Shopping halkan usoo aaday Soomaalida businesskeeda inaad ka shopping garaysatid?
Haa, waan jeclahay.
Okay. That's really amazing. Well, what about guys? Do you guys speak Somali too?
No.
Hal su'aalaan kaa weydiina. Soomaaliga ma adag yahay barashadiisu mise waa fudud yahay?
Habeen wanaagsan. Mahadsanid saaxiibkayga waliba aan wada shaqayno Ali Konfuro. Iguna casuumay inaan meeshan maanta ka hadlo. Ma idiin sheegaa sababta aan u bartay Soomaali? Maalin ayaan soo galay maqaayad oo aan weydiistay caano. Markaas ma aqoon erayga caano. Waxaan weydiiyey waxa lagu dhaho milk luqada Soomaali. Markaas ayuu yidhi caano. Waan qoslay sababtoo caano Spanishka dhabo waaye.
Minneapolis, five questions. So Bashir in Minneapolis, and waxa wax nooga sheegtaa in anoo dhaqanka Soomaalida waxaa ka taqaanaa, yani, what is like the best thing as leedahay that struck you camal in about dhaqanka Soomaalida?
Waa peaceful people waaye dee, dagaal badan ma jecli. Kulligii hore waa inaa shaqo la helay, inaa dadka America inaa si fiican inaa noolaado. Aniga waa Cabdiqaadir Bashiir waay.
Baalka fonku isaro ku badan.
Fiican wallahi ya fiican wallahi.
Kaasa, okay, the last question, ugu dambeysa, and what is your favorite and cuno Somali and why do you u jeceshahay?
Cunta Soomaaliya jeclay waxaa waaye codka iyo canjeero.
Waraa Bashir, waa maxay?
Cadaygii qoriga ahaana waa wadataa, cadayga aan aqaanina waa wadataa, awoogay baa isticmaali jiray. Nin caddaan oo af Soomaali ku hadlaya maxaa ka sii darna, haddana cadaygii la yaqaana isticmaalaya. Caadi ma ahan, waa ka wadataa saaxib.
Maxaa jira?
Ya.
Waraa cadaygaas iyo cadayga Maraykanka kee ka heshaaniyo?
Ada Amerikaanka qansir waa ku jiraaniyo.
Ya, toothpaste qansira ku jirta.
My toothbrushka naftigiisa.
Oo Bashir, waraa nafta ka waraniyo.
You want to try to put me on YouTube?
Yeah, nigga, I'm trying to put you on YouTube, nigga. What's up, man? Saaxiib iga leexaniyo, Bashir. Adaa ku raadinaya. What's up, man? Waa kana Bashir. Bashir wuxuu joogaa meel oo soccer tournament uu joogaa. Eh?
What's up with you though?
Oodka canjeero ka waraniyo. Yeah.
No, are you serious?
I'm dead serious, nigga. I came over here to see you, dog. Yeah. Maanta, it's a reality show. I'll follow you around, dog. Hey. What up, Bashir? Waxaan maqlay gabar Soomaali intay Paltalk kugu baratay, wiil Soomaali kuu malaysay. Meesha markaas kugu imaatay nin cad aragtiniyo, sheekadaa ka waraniyo. Yeah. What you gotta say to that, man?
I plead the fifth.
Hobey hobaalayey, fariin hobaal baan sidaa, inaan heesaan rabaa. Hidaha dhaqankiina wacan ayaan heegan u aho, higadiisan bartaa. Hoygii murtida tahee Hargeysay, nabad miyaa? Hobeeya hobeey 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 hobaalayey, fariin hobaal baan sidaa, inaan heesaan rabaa. Adduunyadu waa hal guri, aadmigu waa hayb wadaag. Himiladan midab lahayn, hankaaga sidaa ku beer. Hargeysay, nabad miyaa?
Thank you very much.
Canab Cadey waxa ay ku hadashaa af Soomaali kuna heestaa, oo mararka qaar hadday doontana waaba ay ku gabaydaa amaba baraamburkaba way ku tirin kartaa. Hase ahaatee umuuraha iyaga ah ayaan jeclahay bal inaan la soo qaado sidii ay fanka gabadhani ku bilowday iyo weliba safarkoodan gobolka Minnesota haatan ka bilowday ilaa iyo intuu isoo gaari doono, iyo weliba heesaan filayo maanta inaad ka heli doontaan marka idiin soo bandhigaan. Marka ugu horeysa, maadaama ay stuudiyaha ay nala fadhiyaan, nasiibna aan u yeelanay inayna soo booqdaan, waxaan jeclaan lahaa inaad soo dhoweeyo ee ku soo dhowaada Somali TV.
Waxaan dhegaystay heesihii Soomaaliyeed. Waana tegi jiray riwaayado.
Meelaha riwaayadaha lagu soo bandhigayo, aad iyo aad.
Sweden iyo Norway.
Aad gartay.
Markii
Marka sidaas baad aad ku aragtay heesihii iyo markaa inaad fankii aad jeclaato. Marka waxyaabaha la isdhihi karo way ku jeclaysiiyeen oo markaasi ama hees ku soo jiidatay miyaa jirta ood markaad maqasho ama muusigeedu sida u dhacayo ama erayada lagu luuqeynayo heestii markaa gaarka ku qabatay, ma xasuusataa?
Ha, waxay ahayd Badda Cas.
Badda Cas.
Ha, waan xasuustaa.
Aad iyo aad. Marka heestaa Badda Cas ayaa aad uga heshay.
Ha.
Waa gartay. Marka heesta Badda Cas erayada idin waxaan ka xasuustaa hadda?
Bada cas baan ku geynayaa, biyo jannaan ku siinayaa.
Bidhaan aragtiyo barwaaqan sidaa ku yeeli lahaa. Waa tahay. Cabdiraxmaan Jahweyn oo inala jooga ayaa isagu Beledweyne ka yimid. Marka Beledweynaan ku geynaya markuu maqlo wuu farxaa. Waa tahay. Taniya marka fankaagii baa bilowday, heesihii Soomaaligaad soo dhex gashay. Waxaa igu maqaala in kow markii hore aad musiga maqli jirtay oo keliya, erayaduna ay kugu adkaayeen. Marka iyuu ahaa qofkii marka kugu dhiirigeliyey ee ku fahamsiiyey erayada Soomaaliga ah, marka haddii uu jiray inaad barato?
Waxaa jira web page, Somali Lyrics.
Okay, Soomaaliga lyrics, yes. Erayada Soomaalida meesha suugaanta lagu soo bandhigo.
Waxaa le abwaan Maxamed Caynab la yiraahdo Oo South Africa degnaan jiray.
Caynab, okay.
Iminka Seattle buu degan yahay baan u malaynayaa. Halkaas forumka baan wadin.